Bishan Mawliid oo ah bisha uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, ayaa waxaa si weyn loogu xusaa guud ahaan caalamka. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen culamaa udiin Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano gudaha waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay Masjidka Liinta oo ku yaala deegaan weynaha xaafadda Suuqa Xoolaha. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa laga qaaday nashiidooyin lagu weyneynayo Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, laguna ammaanayo. Culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday wanaagga Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, iyo weliba ka sheekeynta juhdigii dadaalku u soo galay in diinta Islaamka heerkan ay soo gaarto. Waa kan Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mida mashaaciikhda ugu waaweyn Soomaaliya oo ka sheekaynaya taariikhda Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.
Muslimiintu meel walba oo caalamkan ay ka joogaan, bishan oo kale waxay Ilaahay uga shukriyaan dhalashadii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, iyadoo luqadaha ay ku kala hadlayaan ay kala beddelan yihiin, waddamada ay ku kala nool yihiin iyadoo ay kala fog yihiin, laakiin ulajeeddadooda ayaa midaysan. Hal ulajeeddo ayay muslimiintu ay bishan oo kale ay leeyihiin, intaasoo luqo ayagoo ku kala hadlaya, ayagoo qaarado kala duwan kala degan, hal ulajeeddo unbay muslimiintaasi ka midaysan yihiin. Ulajeeddadaas oo ah Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh weynayntiisa iyo jacaylkiisa iyo shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga shukrinayaan soo diriddii iyo dhalashadii Nabigeenna Moxamed sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa wax aad u qiimo badan dadka muslimiintu inay meel isugu yimaadaan oo ay ka sheekaystaan siiradii iyo juhdigii Nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayh uu diinteenna Islaamka uu ka soo bixiyey.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.